Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay faahfaahin dheeriya ka bixisay iska horimaado dhex maray ciidanka rabshadaha ka hortaga iyo dhalinyaro taabacsan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, oo warbaahinta si wadajira Hargeysa ula hadlay ayaa yidhi:
Mudaharaadkaasaa ka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaa, ee mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado.
Waa idinka ubadka yagii ah, ha iska burburinina mustaqbalkiinna. Waalidiintu ha qabsadeen carruurtooda. Dadku wuu kala bixi, waa la hubaa. Dadka baac mushtariga ah, dadka waxgaradka ah, culimaa'udiinka, waalidiinta, mid walba waxaannu leenahay sharciga Waddani ha ku soo noqoto, UCID ha ku soo noqoto, diyaar baannu u nahay. Ka hortaga wixii dalkiinna burburinaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaani, cid kasta hadday inoo timaaddo, nin walba sharci bay dalalkoodu sharciga ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaya. Waxaa leeyahay sharcigaasaanu ku kala baxaynaa. Cid gacan maroojinaysa dawladdan ma jirto, cid xoog wax kaga qaadaysaa ma jirto, cid masruuftaa ma jirto. Aan Ilaahay bay hoos taagan yihiin, cidba ma hoos taagna kale, cidiba ma aqoonsana. Ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa Somaliland wa ayo? Waxa weeyaan Somaliland isku tashi baa halkan ku gaadhay, isku tashigina way ku soconaysaa. Halka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, ha loo noqdo sharciyadda. Haddii saf sharciyadda faraha loo qaato, awood bay dawladdu u leedahay inay sharciyadda xaslato oo nabadgelyo.
In guud ahaan geeska gees dalka oo dhan maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa uu ka dhici doono mudaharaad ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan xukuumadda talada haysa. Khadarka Fishakaal TV, Hargeysa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.